كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Xiriirka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan ayaa galay marxalad kulul oo faraka hadal ah kadib markii xaaladdu ay dhaaftay hadallo iyo cambaarayn siyaasadeed oo warbaahinta uun ku koobnaan jiray xilliyadii hore, iyadoo hadda u gudubtay iska horimaad ciidan. Ciidanka Hindiya ayaa weeraro gantaallo ah ku qaaday saddex magaalo oo dhaca dalka Bakistan: Bahawalpur oo ku taalla gobolka Punjab, Muzaffarabad iyo Kotli oo iyaguna ku yaala Kashmiir, qaybta ay maamusho Bakistan. Ayay ciidanka Hindiya fiidnimadii Talaadada 6dii May ee aynu soo dhaafnay duqaymo ka geysteen. Jawaabta Bakistan maysan daahin, balse saacadihii xigayba ciidankeeda cirka ayaa fuliyey howlgal kaasi oo lagu soo riday shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay leedahay Hindiya. Dharbaxo filan waa ku noqotay Hindida. Iska horimaadkan ayaa ka dhigay adduunka oo dhan mid isweydiiya halka uu u jihaysan doono dagaalka labadan dal oo ah laba dal oo ku gaashaaman hub nukliyeer, kuwaasi oo xiriirkoodu uu murugsanaatan iyo dabayaaqada qarnigii hore. Haddaba ma laga yaabaa in dagaalkan isku beddelo dagaal nukliyeer? Jawaabta waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeennan. Ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma jeceshahay inaad yeelatid website aad ku soo bandhigtid ganacsigaaga ama xitaa aad ku suuq geysid shaqooyinkaaga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Web Digital waxaan kuugu haynaa samaynta iyo naqshadaynta websaytyo tayo sare leh adigoo ku helaya muddo kooban iyo qiimo jaban. Sidoo kale haddii aad rabtid samaysashada sumad ama astaan ganacsi sida loogo iyo wixii la mid ah, dhammaan adeegyadan waxaad ka helaysaa shirkaddeenna Web Digital. Nagala soo xiriir hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanideen. 22kii Abriil 2025kii, deegaankan oo la yidhaahdo Pahalgam oo dhaca gobolka Kashmiir, qaybta uu dalka Hindiya gacanta ku hayo, ayaa hal mar waxaa ka dhacay duulaan galaaftay nolosha ku dhowaad 24 qof oo dalxiisayaal ah, halka tiro intan ka badanna ay ku dhaawacmeen. Markiiba Hindiya ayaa ku andacotay in Bakistan ay ka dambaysay duulaankan, waxayna ballan ku qaaday inay jawaab deg deg ah ka bixin doonto. Inkasta oo dowladda Bakistan ay si cad u beenisay eedeymaha Hindiya, haddana ciidamada Hindiya waxay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo ay ka mid ahaayeen xiritaanka xuduuddooda dhuleed iyo cireed ee ay la leeyihiin Bakistan, waxayna joojiyeen fiisayaashii socdaalka, taasoo sii xumaysay xiriirkii horeyba u kala fogaa ee labada dal ka dhexeeyey. Waxaa xusid mudan in muranka ka taagan xuduudda Kashmiir uu taagnaatan iyo sannadkii 1947dii. Tan iyo weerarkii Pahalgam, labada dal ayaa si dadban ugu dhawaaqay xaalad feejignaan sare ah, iyagoo kordhiyey diyaargarowgooda ciidan iyo saanadooda dagaalba. Waxaana jiray hadal hayn iyo cambaarayn istaba joog ah oo socotay muddo 2 toddobaad ah ilaa ay ciidamada Hindiya habeen hore qaadeen duulaan gantaallo ah oo ay ku beegsadeen saddex magaalo oo dhaca Bakistan, waxayna ku sababeeyeen in ay yihiin xarumo ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo ku lug lahaa duulaankii Kashmiir ka dhacay. Hindiya waxay sheegtay inaysan doonayn dagaal, islamarkaana aysan beegsan dadka rayidka ah iyo xitaa xarumaha ciidanka. Laakiin dowladda Bakistan ayaa si buuxda u beenisay sheegashadan. Afhayeenka ciidanka Bakistan, Jenaraal Axmed Rashiid, ayaa sheegay in duulaanadan ay sababeen dhimashada 26 qof oo rayid ah iyo dhaawaca 46 kale, kuwaasoo lagu dilay duulaanno laba qaybood ahaa oo lagu qaaday lix goobood oo ku yaala gudaha Bakistan. Weeraradan waxay sidoo kale burburiyeen laba masjid iyo dhismayaal rayid ah. Wasiirka difaaca Bakistan, Khawaja Asif, ayaa sheegay in dhiigga dadkan rayidka ah uusan noqon doonin mid u daatay micno darro, Bakistaanna ay u argudi doonto. Maysan qaadan muddo badan hanjabaaddii Bakistan oo markiiba waxay qaaday weerar cir iyo dhul ah. Ciidanka cirka ee Bakistan ayaa beegsaday dhowr goobood oo ku yaala xadka labada dal, gaar ahaan dhanka Hindiya ee Kashmiir. Weerarkan ayaa sababay dhimashada 10 qof oo rayid ah iyo dhaawaca 35 kale, waxaana sidoo kale lagu soo riday shan diyaaradood oo uu leeyahay ciidanka cirka ee Hindiya. Diyaaradahan ayaa kala ahaa saddex diyaaradaha loo yaqaan Rafale, hal diyaarad oo Su-30 ah iyo hal diyaarad oo iyaduna MiG 29 ah. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa sheegay in dalkiisu uu muddo dheer isku dayey inuu ka fogaado xaaladahan dagaal, iyagoo sheegay in ay muujiyeen dulqaad iyo isxakamayn dheer, balse Hindidu ay u muuqdeen inay si ulakac ah ugu tallaabsadeen duulaan dhulkeenna ah. Sidaasi awgeedna diyaar ayaan u nahay inaan ka jawaabno oo aan wajahno gardarradan. Haddii aan eegno waaqaca iyo meesha uu xaalku hadda kala marayo, ilaa hadda Bakistan ayaa u muuqata inay gaartay guul cad, waxayna dharbaaxo lama filaan ah u geysatay Hindiya, dharbaaxo kala dhantaashay xisaabtii Delhi. Hindiya waxay si kooban uga falcelisay dhacdada, iyadoo sheegtay in duqayntii ay ku qaaday saddexda magaalo ee Bakistan dhaca aysan uga gol lahayn dagaal, islamarkaana aysan beegsan rayid ama xarumo ciidan. Waa markii ugu horraysay muddo tobanaan sano ah oo ciidamada Bakistan ay hal mar soo ridaan shan diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo ay leedahay Hindiya, iyagoo adeegsaday gantaallo difaaca hawada ah oo ay ka soo rideen masaafo fog oo gudaha Bakistan ah. Arrintan waxay si weyn u dhaawacday sumcadda ciidanka cirka ee Hindiya, waxayna hoos u dhigtay sheegashadii ay ku faani jirtay ee ahayd in ay leedahay awood ciidan oo ka sarraysatan Bakistan, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha militari ee labada dhinac. Guusha Bakistan waxay dhalisay in falanqeeyayaal badan ay baaraan awoodda gantaallada ee Islaamabad, taasoo dhowaan dib uu qalabayn xooggan lagu sameeyey, waxayna Bakistan heshay gantaal uu soo saaray Shiinuhu oo la yidhaahdo BL 15. Gantaalkan ayaa wax ka ugaarsan kara masaafo dhan 200 kilomitir, waana isla gantaalka lagu beegsaday saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ugu magaca dheer ee Rafale, Su-30 iyo MiG 29. Waxyeelladu kuma ekaan diyaaradahan oo keliya, waxaa sidoo kale la burburiyey cutub ciidan oo Hindi ah, waxaana la qabtay qaar ka mid a askartan. Hindiya oo aad moodid inay filanwaa ku noqotay jawaabtan ayaa gashay xaalad aamusnaan ah, waxayna u muuqataa mid jahwareer ku dhacay kadib guuldarrooyinka aan la filayn ee la gaarsiiyey, taasoo muujinaysa horumarka weyn ee ay Bakistan ka gaartay dhinaca difaaca hawada iyo tiknolojiyadda, iyadoo garab ka helaysa Shiinaha. Waxayna arrintani sidoo kale muujinaysaa in dagaalkan u dhexeeya labadan quwadood uu noqday mid u dhexeeya tiknolojiyadda Shiinaha iyo tan galbeedka. Ma laga yaabaa inuu dagaal nukliyeer dhaco? In kasta oo ay jiraan kala duwanaanshiyo ku aadan awoodda milatari ee labada dal, haddana horumarka Bakistan ay ku samaysay difaacyadeeda iyo cududda nukliyeerka ee labada dhinac ay kala haystaan ayaa horseeday in miisaanka awooddu uu noqdo mid isku dheelitiran, taasoo si weyn u kordhinaysa halista ah in dagaalku uu galo waddo aan la xakamayn karin. Labada dalba waxay ku jiraan tartan hub oo xooggan, gaar ahaan horumarinta hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka, sida gantaalada baalistiga ee loo adeegsan karo in lagu qaado madaxyada nukliyeerka. Dhinaca Hindiya waxay haysataa gantaalka la yidhaahdo Agni ee isaga kala goosha qaaradaha, kaasi oo jari kara masaafo gaaraysa 5000 oo kilomitir, halka Bakistaanna ay haysato gantaalka loo yaqaan Shaaheen oo isaguna gaari kara masaafo u dhexaysa 2500 ilaa 3000 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale jira saadaal ah in labada dal ay gaari doonaan madaxyada nukliyeer ee uu midkiiba haysto 200 ilaa 250 madax sannadkan 2025-ka. Bakistan si gaar ah ayaa loo sheegaa inay hadda leedahay ilaa 165 madax, iyadoo awood u leh inay soo saarto ilaa 30 madax oo cusub sannadkiiba. Waxaa intaas dheer inay leedahay gantaallo ay ka mid yihiin Haft oo gaara 300 oo kilomitir iyo Hatf 4 oo isaguna gaara 750 kilomitir, kuwaasoo dhammaantood lagu xidhi karo madaxyo nukliyeer. Labada dalba waxay leeyihiin waxa loo yaqaan saddex geesoodka nukliyeerka, oo ah awoodda in hubka nukliyeerka laga rido saddex meelood: diyaaradaha dagaalka korkooda, gantaalada baalistikada ah ee qaaradaha isaga kala goosha, iyo sidoo kale gantaalada laga rido badda hoosteeda ee ay gujisyadu qaadaan. Arrintan ayaa ka dhigaysa labada dal kuwo leh awood nukliyeer oo dhammaystiran, taasi oo sare u qaadaysa suurtagalnimada in colaadda milatari ee hadda taagan ay isku beddesho dagaal nukliyeer haddii aan xal degdeg ah laga gaarin. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeennan, aragtidaada daawade, ma laga yaabaa in labadan dal ay nukliyar isku adeegsadaan? Se halkee saadaalinaysaa in dagaalkan uu ku biyo shubto? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.